Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaamaad min kulli aafaad. Waa walaashaa Faadum Buraanbur kule. Subscribe-kii, like iyo share-ta midna ha iga dhaquulin oo dee adaan dadkuga ah. Maxaa heerkaa dhan i gaarsiiye? Adaa i gaarsiiye. Maasha Allah, dadkayga Soomaaliyeed kaliya laab waan iniga mahad celinayaa. Ilaahay ha in sharfo, cisiya karaamaad mudantihiin, halkaa kashkaad ku qorantihiin gidigiinba. Maasha Allah, waxaan rabaa barnaamijyada socdo waa inii sheeg, waa faaqidaada adduunka nagu qurbaha nagu haysato. Marka wax walba adduunya haddaa joogtid waa arkaysaa. Waxaa barnaamijkan iska leh hooyooyinka iyo aabooyinka kala qoran. Walaashaydii ay Faadumo Buraanbur, barnaamijkeedu waa qurbaha qisadiisa. Kuguma fooraro, farta ha isku fiiqin, adigu un ha iska turjubin. Haddii wax kaa dhiman yihiin wax ka kordhiso, waayo waxani waa sacno dad magac iyo munaasab leh oo rag ku jira ay ka soo ay soo dhiseen. Qoftaana Ilaahay baa u daayay in ay kuusoo gudbiso, Ilaahay baa u qoray waqti iyo waxaan ku helay xilli munaasabad oo fiican in aan barnaamijkan daadihiyo anigoon cidna ku wadin, cidna ku durayn, dhibaatadana haysato, maadaama afkayga iyo aqligayga aan ugu talagalay inaan ummadda Soomaaliyeed ku booriyo. Waa kaaga faa'iideynaya, ka faa'iideyso, ha isku foorarinin. Laakiinse walaashay, waxaan kaa codsanayaa adiga awalan, adaan kaa bilaabaya, xaajigaadaan ku xijinaya ama ninkii aad kala tagteen. Haddii adiga iyo ninkaada aad isku qoran, aad kala qoran tihiin ood kala tagteen, digniino waxaa jira dhacay oo la arkay, anigu waa kaaga digaya. Waxaa weeye digniintaas, waxaa dhacday gabadhii Soomaaliyeed ninkii way kala tageen. Maalintay kala tageena ilmihii ugu dambeysay, iyadoo fikrad maysan soo gelin ah in ay maalmaha daagiska la xiraayo ama waqtiga iskuulaadka uu fasax yahay oo ay tiraa aabbaha kaalay caruurtaada maanta farxad geli oo soo wad, ama kaalay isbar macalimiinta, waan dhiman karaa, waa dheeraan karaa hebelow. La tashigii waalidnimo meeshaas wuu ka baxay oo waxaa bilaabatay colaad iyo gafuurtaag iyo in aan taleefon la iska qaban. Okay, kasii soco. Maxaa kaloo dhacay? Gabadhii maalin maalmaha kamid ah ayaa Ilaahay amarkiisa, waa un masiibe, masiibaa iskaga habsatay oo ilmaha mid kamida ayaa hadlay. Markuu hadlay ayaa waxaa laga qaatay caruurtii oo dhan. Markii laga qaatay ayaa waxay uu tagay meesha socialka ah. Ninkii wuxuu yidhi, hebel ayaan ahay, caruurtaas ayaan dhalay. Saa la yidhi, annagu kuma naqaano, haddaba iskuulka ama daagiska ayaan weydiinaynaa. Subxaan Allah, dee maxaa dhacay? Bal haddaba dhegeyso. So markaasay socialkii tageen ay yidhaahdeen, hebel aabihii iyo hebel aabihii iyo heblo aabaheed ma taqaanaan? Maya, ee annagu waxaan arkayna hooyada keliya oo keento. Haye, ilmahaada adiga ayaa iska dhiibay, maxaan anigu kuu qaban karaa haddaba? War heedhe, intaad ama ilaawday, maxaad adinku markaad xaasaska furtaan maxaad u dayacdaan? Su-aashu waa taas. Caruurtiina kow, magacaadii munaasabada aad ku lahayd adduunka maxaad dhulka u dhigtaa meesha ugu hooseyso? Labo, haddii daagiskii ku yiri ma ku naqaano, inaad dhashay in kale ma ogiyo, waa run, way ku dhahaysaa, waayo indha adeega Soomaaliya lagu joogaa, halkan laguma joogo qurbaha. Qurbuhu sharcigiisa ayaa lagu alla raacaa oo lala haystaa. Annaga dadkan diin naguma haystaan, run haddaa rabtiin nalama weydiiyo diintee wadataa iyo diinteeda wadan, laakiinse sharciga ma taqaana ayaa lagu leeyahy. Qaynuunka waddankan ma laguu soo akriyay? Bal eeg, war soo markaad isdhiibaysa laguma akrin, markaad ilmaha keenaysa soo meel laguma geynin oo qaynuunka dhan laguma dejin. Maxaa marka ilmahaad u dayacday? Booska waalidnimo markasta cunug waa kugu leeyahay, soo laguma dhihin? Ko soo lacagta lagaama soo goynayn. Haddana haddaad shaqaynaysa adigu lacag baabad dhiibaysaay, maxaad u diiday inaad soo aragto islaanta yaree cunugaada hayso? Maxaad waqti u siin weysa daagiska? Maxaad waqti u siin weysa? Haddaba daagiska naagteeda soo booday, waxay tiri, anu ma ku aqaano inaad dhashay in kale ma ku ogi. Iskuulkii baa la orday. Haa, anagu ma naqaano ninkan. Haye, maxaad u digdigleynay saacaddan? Saacadaad dee dayacday ilmahaadii goor hore ood naftaadii dayacday. Ilaa ilmahaadii markaad dayacday waa naftaadii. Ayaad orodoo tiri, hogayo ba-ay gaar naagta haddii laga qaatay waa lagugu soo sheekay. Waa sheek Soomaali. Ma dhihin yaa dadka oo khibradale lama tashanin, dadka aqoonta lamaada la tashan. Waa ku aqaanaane wallaahi.
Anigaasaa laysku dayay in 100 qof ay iwaasho oon sharci aqoon oo sharciga Soomaalida oo jeebkooda ay ku wataa ila soo galeen, aa ka diiday, alxamdulilah. Bas waa oroday, sharciga Soomaalida oo jeebka ay ku wateen aa lagu soo dhiibay. Waryaa hebel, naagta ilmaha ma laga qaataa? Soco waryaa, adiga adaa u doodi kare, soco waryaa, ka dhac waryaa. Yaa se i tiri, yaa dhinta le miya? Yaa dhinta ma jirta, sabta isii le miya? Adi lafta igu qaba miya? Ya marka hore daagiska ma la xiriirtay? Endo dhakhtar ma tagtay? Xatii b meelo badana la iska baaraa, BBCda la iska baaraa, ilkaha la iska baaraa, dhakhtarkaa la iska baaraa. Bashuur lambarada ilmahaada inaada aqoona macquulaniyo waa ku ogaane, macquul inaada garanayn. This why waaba dileedaybe magacaadii weeye, magacaadii baad dhulka dhigtay, maskaxda dileed baad ku suubisay, saa lagu boosh gareeyay. Maalintaasa soo haaday gab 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 gab. Haye, hadda marka hooyooyinka qaar waa in tuugaya, please and please, walaashay waa ku jecla, ma raba in jab kugu dhaco. Cunuga aabihiis daagiska ha imaado hal mar, Allah ka dhigay hal maalin oo la xiraayo, maaragtay, dhar yar intuu usoo gado ama adigu usoo gadid. Waa ku ogaa hooyada Soomaaliyeed inaad sharaf jecesha, intuu usoo gadid asaga ugu sheekay cunuga iyo ninka kala dil. Waxaad ku tiraahdaa, hebelow, aabbaha ayaa ku imaanaya maalinta oo daagiska la xiraayo oo la faraxsan yahay ama maalinta iskuulka la xiraayo, dharowna kuu soo gaday, dharkaan sii hayso aabbaha. Haye walaalo, waa ku bari ahnaya jebinin ee kaale. Ilaa ilmaha dhaqana dhaqankan inay haystaan dhaqanka meeshaan labada waalid inay ilmaha isla hayaan, ilmahan ay arkaan, filim ku fiirsadaan, looga sheekeeya, ilmihii cadaanka ay arkaan. Dee cunugaadii Soomaali wuu iska yaalaaks, dhaqanka ma haysto. Soo marka ogow, meesha aad joogtaa ku amarta, adi isma amartid, ma fahamti? Cali, ani waxaan ku leeyahay ama Faarax, waa fariin iga timid inta anigu nabarka i hayo, waa kula wadaag, waa kuu sheegay. Meel cidlaa ha ka ooyin, annagoo ilmahani saas u gardaadinaynaa gacanteena lagala baxa. Iska jir yaxaaska, yaxaaska, yaxaaska hadduu ku soo maago waa waray. Yaxaaska inuu Ilaahay midna wuu tufaa ilmaha, midna weli caloosha ku haysta. Annaga caloosha weli nagula haystaa, insha Allah xilligii lasoo tufaan sugaynaa, Rabbi lagama quusto. Marka waxaad iska dhigtaa aabbo wanaagsan, cunugaada ha niyad jibinin. Cunugaada gabadhan waa kala tagteen, gabadhan sumcad iyo sharaf ayay weli kuu yeeshay, magacay kuu yeeshay, magacaadii muhiimadiisa ha ku dheelin. Ee ilmaha issoo bar, islaamahan ilmaha heesto oo ilmaha cashirka u dhigo, adiguna maalin iska soo dhadhacsii. Nin Soomaaliyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.